Meesha ku urureenaa laygu yiri, waxaa laygu yiri Buulo Jamaacadood ay camirteen.
Marka aad terminology aad fiirisid ereyada Baydhaba waa laba eray, baay iyo dhaba. Haddana Buur Hakaba haddaa fiirisidna laba erey oo laysu geeyay u eg tahay, Buur Hakaba saasay u eg tahay, soo ma?
Aa, waa kaas, reer Buur Hakaba waa saasay ahayd. Waaba adaaba keenay, saanaba u maqlayba, saan u maqlay reer Buurna Hakaba oo ka na soo caawiya, macnaha aan la dagaalnay. Buur Hakaba saas waa Buurna Hakaba, baaynahay dhabo siday ahayd. Waaba adaa isoo xasuus.
Yaa heshiisiyey kadib marka Miriflaha 8 iyo 9 markay isu dileen? Heshiiskooda yaa dhameeyey? Yaa kor uga yimaaday?
Niyow, heshiiska waxaa la yidhaahdaa nimankan Dusowga la yidhaahdo, ayaga waa lagu laban yahay mugta. Dusowga dad kalea ku jira, dadaa ku dhex jira. Dadka Dusowga marka oo Zoobana ka dhashay siyaasad bay la imaadeen, moogtahay, siyaasadoodii, maadaama ayaga hataa Eelay garab siiyey, ay dhaheen walaa ilaa dhulna sii, kadib aan garab ku siinaynaa Buur Hakaba una hana kaba. Marka la dhahay dadkii kabay ku jiran Dusowga, Eelayda kabay. Marka maadaama Buur ay kabeen, haddana isla waxay ka fikereen, waa tuu la leeyahay Dusoo hogaaminay, waad ogtahay Zooba hogaaminay Raxweyn oo dhan. Sow ku heli karaa inuu Zoobe Raxweyn dhan hogaamiyo? Because asigaa bahasha dhexdhexaadna haddana keenay. Mar haddii lakala reeyey, in haddana lakala qaado oo bahasha hoos loo dhigo, sidii maaragtay hadda ninkaas Zoobe iyo wixii la mid ah ay hoggaan ku noqdeen mugta. Marka ayaga marka ma dad marka horeba meesha u dhashay ahaayeen bas dad kor ka yimid? Niyow, baaritaan dheer markaan sameeyey, dagaalkii markii sokeeye dhacay, aniga qax badan baan galay. Mooda mooda intaan kitaabka ka bilaaban kahor qaxaan ku imid. Bagtaal yaa la ereehaan, bogtaali bogtaala ka hay, gurigaa nala gelay. Marka ay Haaway Xasana la ere, waa ma ilaaway qoftaas, duqdaas, duqda ay Haaway Xasan la eraaw, gurigeena geli. Yaan ka qaxoynaa Ogaadeen Cumar Jees gurigiisaan ugu jirnay. Ciidankii Cumar Jeesaa naga daba yimid. Iridka markii ay soo istaageen, way soo galeen, way soo galeen. Marka la yidhi, duqdii bannaankay soo istaagtay, aniga gudahaan ku jirnaa, laakiin waan wixii dhacay waa maqlaynaa. Way abtirsatay, waxay tiri: "Ogaadeen baa hebel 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 cala Cabdulle Cabdulle hebel Cabdulle hebel waay." Waryaa, nimanka Ogaadeen nooma soo gelin, gudahaan ku jirna, xataa nama arkin.
Waay, Sheekh Sheekh Qaasim, su-aal kale haddaan ku weydiiyo.
Qolkayga ma gelaysaa.
Sooyaalka Digil iyo Mirifle, saddex qabiil horta. Digil iyo Mirifle markaan fiirino dabeecaddiisa waxaa weeye qabiilkii laga itaal roonaaday isugu tagaan, oo macnihii kii xogo dagaal hadduu dhaco, kii laga itaal roonaado ma garab siiyaana, inta badan waa isugu tagaan. Dabeecaddaasay leeyihin, mar walba guushay la jiraan Digil iyo Mirifle. Laakiin saddex qabiil ayay taariikhdu qoraysaa in la isugu tegay Digil iyo Mirifle dagaaladii dambe. Qabiil la yidhahdo Yantaar waa la laayay, Digil iyo Mirifle oo dhanaa laayay. Qabiil la yidhahdo Hariin, Digil iyo Mirifle oo dhan way laayeen. Qabiil la yidhahdo Eelay, Digil iyo Mirifle oo dhanaa isugu tegey. Sababta Yantaar la isugu tegay ma ii sheegi kartaa? Maxaa loo laayay?
Waa kuu sheegayaa. Hal reeraad ka tagtay oo layskugu tagay, Eylo. Ayagana waa la laayay, waa layskugu tagay ayadana. Waxaa dhab waa ka horeysa ayaga isku tagooda Eylo marka
Ani waxaan ka soo qaadayaa macnihii waqtiyadii dambe
Saddexda hadda dhacday waaye. Yantaar kulli hadda saddexdaas anagoo
Kii hore kama hadlaayo, laakiin Dagaaladii dhexe Yantaar, Hariin iyo Eelay ayay Digil Mirifle isugu tageen oy wada dileen, inta la ogyahay taariikhda qoran.
Kan hadda.
Qabiilaadku way isdagaalayeen, laba laba way isu dilaayeen, laakiin qabiil la isugu tagay oo Digil Mirifle wada dilay waa Yantaar, waa Hariin, Tun iyo Toroboro, waa Eelay. Marka waxaan rabaa, sababta Yantaar la isugu tegay maxay tahay? Maxay hadlayeen?
Niyow, Yantaar horta anigu waa joogay waktiga Yantaarta la laynayay. Aniga waaba agtooda laba tuula aad ugu badnaayeen ayaga, tuulooyinka la dhaho labada tuula Bisig Yaray iyo Bisig Wiinay meel la yiraahdo, iyo tuulada ayaga ay degaan Bisig Yaray, Bisig Wiinay. Waxaa degan niman la dhaho Jiliblaha, Jiliblaha sheegtaan, laakiin oo reer oo dadka haddaa aan ku sheegaya degan Bisig Yaray, laakiin warqa haa warqad miya, warqaday, ha warqaday baa la yidhaha ayaga Yantaarta meeshay degaan. Ninkan Xasan Yantaar meesha hadda laga soo ceersaday, Xasankaana hadda oo Xasan Eelay dadkiisi dadka la laayo ku jiraa. Okay, warqaday Warqaday yarey iyo warqaday wiinay in la yidhahdo.
AJ wiil ay dhahaan oo Majeerteen hadda sheegtay oo gabar caddaana qaba. Marka uu macnihi meelahaasi uu kasoo dhumaayo waayo, soo ma?
Haa, hey, waa kaas warqadaya la ere. Haddaaba kuu sheegay meel ku qoran warqaday, meesha ayaga lagu laayey, dhulku lagu daray. Yantaartaas kale lama laayin. Kuwaan maxaa loo laayay? Niyahow, markii Mariixaan soo galay oo Mariixaan dadka qabsaday ayay garab siiyeen Mariixaanka. Xasan Cali Yantaar nin la yidhaahdo.
Say garab u siiyeen, inoo sheeg.
Waxay garab u siiyeen malaaqooda waxaa la dhihi jiray Xasan Cali Yantaar. Malaaq Xasan Cali Yantaara wuxuu ka dhawaaqay inuu Mariixaanba yahay asiga. Wuxuu yidhi: "Aniga Mariixaanaa nahay sideennaba."
Oo cada.
Ha, Mariixaano anaga hana taaban.
Oo cada.
Ha, aniga mar ha yaa.
Mareexaanaa nahay cad buu yidhi.
Caduu yidhi. Dagaalka markuu soo maraayey, ilaan dagaalku waa la baxaayey, waxaa lagu soo dagaalamayey ciidankii daraad markay baxayeen meeshay tagaayeen magacood.
Yurkud iyo Bohol Bashiir iyo Corneel waxaa hogaaminayay Corneel Catooshiyaa hogaaminaya SDM ta.
Bohol Bashiir iyo Waa kaas. Waktigaasaa waxay ka soo yeertay malaaqa inuu yidhaahdaba aniga Yantaaraan nahay, dhabarjabe uu sameeyo ee Mariixaanaan nahay. Okay, malaaqa Yantaar markuu Mariixaannimo sheegtay, dagaalkiina soo jabay, Buur Baydhabo lasoo dhaafay, laga saaray, la jabay. Laysaan xilligaas waxaa la dhihi jiray Cabdibile. Ayada dagaalay galaysaa, way soo cararaysaa Baydhabo. Cabdibilaa loo bixiyey, laakiin dadka kale dagaalka way ku jireen, way ku jireen.
Laakiin Laysaanna way ku jirtay kaalinta dhaqaalaha. Cali Marguus SDM ta dadka fangaraynayo ahaa Soomaan oo la dagaalamayo SNF ta.
Way ku jireen, laakiin dagaal marka la galo qaybta mar walba Mariixaanka soo jebinaya ayagay ahayd. Ayagoo waxaa le la arkaa baabuurtooda Baydhaba joogan. Aniga Baydhabaa dhex joogay. Cabdibilaa timid, gabsaar xero waa la cayn jiray. Waryaa, gabsaar xero, baate xero, maxaad u joogtaa? Dagaalku wuu socdaa, Bohol Bashiiraa lasoo maraya, bow waa maqlayna madaaficda, haw rug haw. Waryaa, ma laysan makashaani mayaka bi Cabdibilada tanay Cabdibile eta dagaalka mayaanka bata keligeeda kasoo baxaysa. Sababta aniga ma aqaan. Dagaalkoo socda keligeeda Baydhaba ciidankeeda imaan jiray. Cabdibilaa loo bixiyay. Okay, Yantaaraa listee. Marka waxaa maqlay malaaq Xasan hebel hebel Xasan Cala Khataar inuu Yantaar yahay ee Mareexaan uu sheegtaa layidhi. Haye, waa la soo jabay. Marka lasoo jabay Mareexaanka waana dardaray, waana gudbay, Xamaraa loo gudbay, shubaa loo yiri. Mar alla markii Mareexaan la soo jebiyey, marka dagaalkia la raacsiiyey ayaga. Marka Mareexaan maadaama sheegateen.
Sug, marka sheegashadaas keliya miya mise Mareexaanka way la shaqaynayeen oo ma arkayse meelaha godadka iyo?
Sheegashada malaaqooda kow, iyo markii lasoo galayne hormuuday noqdeen nimankii. Waxay noqdeen in ayagii marka reer ahaan loo soo dhawaysto oo ayagana dadkii ay wax ka sheegaan. Adiga waxay noqdeen dad la taabanayn. Mareexaanka asigana ma taabanaayo, geelooda ma taabanaayo, naagahooda lama xoogaayo. Macnaha Mareexaanaba laga dhigayba.
Maya, laakiin Laakiin Mareexaanaan nahay hadday dhahaan oy naftooda ku badbaadsanayaan, maxaa ku jaban haddii naftoodaba loo yimaado?
Waa la takoo.
Qolo kale way sheegan kartaa. Marka haddii xoolooda uu ku badbaadayo, naftooda ay ku badbaadayso, haddaba macaniga Maraykanaan nahay aan leenahay, wax dhiba ma leh, Soomaan? Mise wax ka badan bay sameeyeen oo Mareexaanka macnihii way la shaqeeyeen miyaa, mise ma arkayse macnihii waxay ku ekaadeen Mareexaanaan nahay keliya?
Aadanow, aniga diinta Islaamka wax walba lagu fiiriyaa. Diinta Islaamka nebigu wuxuu yidhi toddoba dembi Ilaahay ma dhaafayo, sabcatun.
Maya, laakiin ani waxaan ka hadlayaa yani dadkan Yantaarta ah, qabiilkan Digil Miriflaha ka tirsan.
Ilaahay Sababtaan kuu sheegi rabaa, sababta inaa iga dhegaysatid.
Macnihii ma waxaa lagu haystaa oo lagu dilay oo lagu xasuuqay Mareexaanaan nahay oo malaaqooda yiri keliya miyaa lagu dilay, mise dembi kaley galeen oo ma arkayse Mareexaankii godadka furanayay ay la shaqeeyeen, dadka ma ay dhibaateeyeen? Labadaas noo kala sheeg.
Ha, dembi kalay galeen oo ah watawallaa yowmu zaxfi wax la yidhaha.
Maxay tahay Maxay tahay dembiga kaloo ay galeen?
Waaba kuu sheegoyaa. Waxay tahay watawallaa yowmu zaxfi, maalin Raxween oo dhan dagaal ku jiraan, Mareexaanaan ahay inaad tidhahdo dembi wa.
Kow, taasi garanay.
Dagaalaa lagu wada jiraa.
Dembiga kale muxuu yahay marka oo loo tirinayo?
Kaas waayo kan ugu weyn ayaga lagu barakiciyeyba, watawallaa yowmu zaxfiyaa lagu haystaa ayagu.
Laakiin dadka taariikhda sheegaa nooma sheegin sidaasi.
Maalin
Waxay noo sheegeen ma arkaysa iyagu Mareexaanaan nahay ma dhihin.
Ama laguma dilin, laakiin macnihii Mareexaanka ay la shaqeeyeen godadka furanayay, taasaa loo dilay dadka noo sheegay.
Waa been. Haddii dembi la qabanaayo, Mareexaan yaa la shaqey la yidhahdo, eelaayaa la shaqey. Nimanka godadka naga furtay niman eelay bay ahaayeen, waaba la yaqaanaanba, hebel hebel hebel, dad la yaqaan eelay ahaa hor socday Mareexaanka godad. Ayaga xoogaa lagula haystay dhahayaan, laakiin nimanka dadka kala yaqaanay, kii qore haysta kaan aqoonin sheegayay, eelay buu ahaa. Eelaya hor
Ma waxbaa loo dhimay? Ma waxbaa loo dhimay eelayga markaasi la jiray Mareexaanka oo godadka la furaayay? Wax miyaa loo dhimay?
Godadka nimanka furtay ha iyaga saxanka weliba fiiri. Hadal shalay kuu sheegi rabay oo bar igaga goysaa jiray oo nimanka reer Dumaal, ninka reer Dumaal gurigiisa nimanka geeyey eelay bay ahaayeen. Godka marka la furanayo, ninka reer Dumaal xaaskiisa guriga loola galay, ninka Mareexaan la galay oo la yidhi haddana soor kusoo deji, caanaha ku shubay guriga, naagtiisana gudaha loola jiro. Ninkii reer Dumaal waa u dulqaadan waay. Muxuu sameeyey ninka reer Dumaal? Wuxuu sameeyey, eelayda horta way la jiraan, mogta xaggay fadhiyeen, soorta loo dhigay. Nimanka Mareexaanne hal waa hal Mareexaanaa ku jira, inta kale eelay waa. Halkii Mareexaan intuu gadaal ka soo maray, asagana gurigu intuu ka soo baxay qorigiisa tiirsaday, soo bax baa la yidhi, soorta ku shubay abae aan naagtiisana guduhu kula jiraa, ogow yaa. Naagtii ninka reer Dumaalo gudaha la galay ayaa ninkii soorta inta la kariyey lagu soo dejiyay, soo bax soo cun. Ninka reer Dumaal aniga inay dad khatar yihiin. Markuu soo baxay qori gactari buu watay, intuu saa u tiirsaday soorta markuu cunaay, ninka reer Dumaal bilaabihiisuu la soo baxay, intuu ugu bilaabay gadaalna ka soo marsay, calooshana ka soo daadiyey, qorigiisana qaatay, madax kaga dhuftay, ratigiisi intuu rartay. Anaa ujeed, ani waa ujeed, waa lagu sheegay maya, waa laguga sheekeeyey maa ayaa ratigiisana rartay, naagtiisana watay. Mareexaankii oo cararaya uuna soo galay, lix baron wata. Ninka imaqlay waa imaqlay. Lix tuulay gubeen maalintaas: tuuladii ninka Mareexaan lagu dilay iyo tuulo Mareer mid la yidhaahdo, tuulo kala Xadamo deganaa, lix tuulo ayay gubeen. Laakiin ninka waa fakaday, ninka waa fakaday. Ma fahanta? Marka eelay ahayn dadka asiga ma dilin, eelay far ma saar.
Dadka macnihii eelayga ah markaasi la socday markii laga saaray SNF, wax maa loo raacday mise?
Niyow fiiri, eelay horta wax looma raacan, hadda lama beegsan. Waxa wax loo raacan waayo mataqaanaa? Dadkii waaba wada dhinteenba, anaaba ka soo harayba. Dadkii markaas joogay intoodaba waxay ku dhinteen zaahidkii. Badarka markuu dhammaaday, xoolaan qalasho bilownay, hilibka waa naga dhammaaday, kadib aan soo qaxnay. Mogta anigu waxaan ahaa hilibka markuu dhammaaday, hilibka hataa nebigu wuxuu yidhi, mogtahay, Maka mooyaane hilibka meelaha kale cuduraa kugu dhacaya, laguma noolaan karo. Subaxdiiaan soo kacayna, hilib lee cunaynaa, neefkanaa qalaysa, kan kalaa qalaysa. Kaaga daran, Ogaadeenka maxay nagu sameeyeen? Neefka calooshay ka jeexayaan, beerkalay cunaayaan bis. Lo'dii ayagaa badhnaa dilay. Geela xabaday ku dhufan jireen Ogaadeenka, xabaday ku dhufan jireen geela, xabaday ku dhufan jireen. Lo'dana beerkay ka baxi jireen, beerka la karsanaa, neefka waa la iska dhaafaa. Marka xoolihiina way dhammaadeen. Marka alaa xaal badarki waa la baxsaday, geelihiina iyo xoolihiisa 25 neefaa nagala wataa.
Intaas haddaan aragnay dhibaatada Somaliland hadda ay sheeganayso, 200,000 kunaana laga diray ay leeyihiin, gooniyaan u go'aynaa, iyo dhibaatada Digil Mirifle loo geystay, isagana isu geystay, midee badan?
Niyow, hadda haddaad fiirisid, Aadanow, markii islaamnimada laga soo tago, Soomaalinimadana laga soo tago, inuu dagaal dhaco Digil Miriflaha go'aan ayaa u ron xaqiiqada. Aniga Masar markaan tegey, nin barbasoor ah maktabkiisaan galay, buugaa yaalla, buugaan qaaday, may buug asaaba isiiyeybu, aqri buu yiri buuggaan. Waa aqri, waa aqri, maxaa ku yaal mataqaanaa? Soomaalida isdagaaloysaba, Daarood iyo Hawiye isdagaalayaba, waxay isku dagaalsan yihiin dhulkan Digil iyo Mirifle. Digil iyo Mirifle hadduu tashto, dawlad noqdo, Daarood iyo Hawiye isdagaalaya ma jiro doontaa ku qoran. Igu wallaahi inaan soo qaatay ahayd ama soo iibsado inaan mogta ninka markuu aqoonyahanka wax ku tusaa inaa iibsatid tixgelis rabaa mogta. Waa akhrista, waa iska dhigay, waa iska fududaystay islaamnimo, soomaalinimo. Laakiin wuxuu qoray nin Masaariya qoray, horaa loo qoray. Dagaalkan hadda Daarood Hawiye ka dhexeeyaba ayaga kama dhexeeye. Maalintii Digil iyo Mirifle ay xuroobaan, hadda daraa Danay markuu soo fadhiistay madaxtooyada, aniga Digil iyo Mirifle u baahanahay, igala hadlin buu yidhi Xasan Sheekh.
Digil Mirifle anaa xoog ku haysto. Xoog kuma haysan kartid uu yidhi. Asaga nafti run kama ah, Hawiyow la dagaalaya, laakiin qabsashada dhulka haa.
Marka macnihii dhibaatada Somaliland ku dhacday oo goonigoosad ku sababtay iyo tan Digil iyo Mirifle ku dhacday, waayo badanaa soo joogtay, waxaa leedahay midda Digil iyo Miriflaa badan mise midda
Tanaa badan, laakiin islaamnimo, soomaalinimo ayaa dhulka la gashay. Islaamnimadii iyo soomaalinimadii maxay dhashay? In maanta statekooda haddana la burburiyo 2026, madaxdooda la ceersado oo
Laakiin 2026 intaanoo dhib aa sheegaysid, dad Digil iyo Mirifle oo hadda nool waxay idaacadaha ka leeyihiin Hawiye nama haysto, naguma soo duulin. Maxaad ka leedahay?
Fiiri, ninka Hawiye nama haysto, naguma soo duulin la dhahayo, adiga rubad mataqaana bahalka oo koronto bateriga la geliyo, dabada laga maroojiyo, maaragt? Markii dabada laga maroojiyo hadla, ama markii dabada laga maroojiyo soconayo, maaragt? Waa nin noocaas, waa nin dabada Hawiye ka maroojinayo. Wa lo'da weligaa lo'ley ma ahaan jirta adiga? Lo'leyda lo'da markay abaar gasho, saca wuu fadhiisanaa, ma kici kara. Maxaa lagu sameeya mataqaana? Dabadaa lagu maro, dubka inta la qabtaa la maroojina. Hadduu kici waayo waa la qaniina, waa uu fadhiisanay, waa qaniinaysaa, si fiican u qaniinaysa, waa boodaa. Marka abaara haysa, ma kici karo. Marka nin saasoo kale Hawii dabada ka soo maroojinoyaan waay. Waana Hawii waa adi nin dabada laga soo maroojiyaad sheegaysaa, ma arka, sax maaha.
Marka waxaa leedahay 2026-ka annagoo soo jeejeedna Hawiye naguma soo duulin. Hadda ninka Digil Miriflaa dhahaaya nin caafimaad qaba maahana leedahay ama gabadha leh?
Maya, ma waa nin rubad ah, dabada laga soo maroojiyey waay. Kaas caadi ma aha. Haa, aniga waa ognahay taariikhdan. War ninkaas buuggiisa in la raadiyo waayaba. Soomaaliya goortay degaysuu ku qoray ninkan. Soomaaliya Digil iyo Mirif loo tashanin buu yidhi oo dad noqonin, Daarood Hawiye isma daynayn, Soomaalina ma degi karto, waayo labadoodaba dhulkaana isku dagaalasiin. Waana run. Aakhirka Axmed Madow hadda Jubbooyinka haysta ma jirin. Aalta Jubba iyo baasta Jubbaa jirta, Raxweyna iska lahayn jirta dhulkan oo dhan, lix gabalay ahaayeen, anagaa iska lahayn. Maanta inuu Daarood u yidhaahdo saddex gobol anaa iskale, Ogaadeen uu meesha xoog ku haysto, Hawiyena uu leeyahay Shabeellada Hoose iyo Baaya anigan rabaa, labadoodaba dhibaatadan Soomaaliya taala waxaa sabab u ah Digil iyo Miriflaa sabab u ah, oo ah inuu asaga dowladnimo rabin lagu loo dowladaynayo. Marka nin cilmo baare ah oo khatar ah wuxuu yidhi Digil iyo Mirifle mataqaanaa dhibaatadan waxay ugu dhacdee Ilaahaygiis ma aqoonsan uu yidhi. Nin Ilaahay aqoonsasada maba ku dhacayso. Nin dadkan xaafidul Qur'aanka ah, Ilaahay yaqaanaan, diinta loo soo bilo loo soo doonto, Ilaahay ma aqoonsan maxaa u leedahay? Mayuu yidhi, xigmadaa ku jirta. Ee markay ducaysanayaan, Ilaahay la tuugaayo, waxay dhahayaan Ilaahow dowlad fayliniishan, Ilaahow dowlad naga dhig ma dhahayo. Ilaahay haddaa aqoonsato waxaa la rabaa wax walba inaa weydiisatid mogta. Ilaahow dowlad naga dhig ma dhahan, Ilaahay ma weydiistaan. Ilaahow dowlad fayle caadil aniinshan tan waayo meesha. Marka waa in loo sheegaa, la yidhaahdaa markaad ducaysanaysaan Ilaahow dowlad noo dhig. Ilan adiga markaad dowlad niinshaan ad eraaso waay niinshaan adan eraas ada dowlad ma nagato maay. Ilaahayow dowlad oo dhig.
Sheekh Qaasim, Digil Miriflaha inta badan ma moodaa Miriflaha waxa u badnaad inay munaafiqiin yihiin? Tusaale, Madoobe Nuunow Maxamed lix gobol, macnihi wasiirkii dastuurka federaalka isagoo ah, lix gobol uu dhisay, wuu khudbadeeyey, kadibna maalin cad bay kasoo tageen. Saddex gobol oo Bakiin lagu asaasayay tageen, odayaashooda iyo siyaasiyiintooda maalin cad ay kasoo dhaqaaqeen. Shariif Xasan ay u sacbiyeen lafta, haddana Robow u sacbiyeen. Robow markii sidaa loo xiray, waxaa weeye qaarkood hoos markuu ku xirayay kor bay ku qadaynayeen walaalkood. Haddana Lafta Gareenaa yimaaday. Lafta Gareen say ugu sacbinaayeen, ugu niikinaayeen, maalintii uu baxayna sawirkiisa ay jeexjeexeen. Haddana Salbalaaray caleemo qoyan u ruxeen. Marka Daraawiishaa soo gashay, haddana caleemay u ruxeen. Marka xoogoo ma moodaa shacbiyad inay leeyihiin oo munaafiqnimo u badan?
Aadanow, Raxweynta maamaahay leeyihiin oo khatara. Waxay dhahaan qadar ala iyo qadarka quds aaw ka koogalibo way inqaadade. Qadar ala i qadarka coos waxaa jirta qadarka la yidhaahdo oo haddaad fashid fashid maantaad falaysaa, galabta caawa wuu soo dhalana.
Qadarkaa la yidhaahdaa ma badna, meeshuu galana badar hataa ma dhalaayo. Marka waad falaysaa, mana falmaayo, macnaha jiridkiis ma gaaraysa. Ilaahay amarkiis waa asaga iyo geedka wanshaqaarka la yidhaahdo jiridkooda lama gaari karo, hoos toddobada dhulayba ku jiraanba. Haddaa goysid way soo baxayaan, cooska kale waa goynay, waa zuulayaan. Marka qadarka iyo qoos aawka, macnaha dhaxalkii aabaha iyo qadarka hadday ku galaan waa loo qaataa. Macnaha ayaga waxay ka wadaan waa niman oo falaasafadooda saraysa, awoodda la shaqeeya, macnaha ama taaka maanguurnaa tabar dad yaqaano uguma harin. Munaafiqnimo maaha, tabartooday ku xisaabtamaan. Tabartoodii dowladihii yaa tabar beeliyey nimankan, waa tabartaa laga dhigay. Markii Talyaaniga imaaday, Talyaanigii tabartuu ka qaaday, talada wuxuu u dhiibay Hawiye iyo Daaroodu u dhiibay, ayaguu ka ilaaliyey maadaama dhulkooda la xoogaayo. Dowladihii isdadaba maray 60-kii ilaa hadda tabartaa laga qaaday, wasiiradii laga ilaaliyey, dhulkooda xoog lagu degay. Marka tabara haysa nimankan, munaafiqnimo maaha. Marka tabaraa guurane mise taaki guurane? Taaka hadday yidhahdaan lix gobol waay, ma guuri karaan. Tabar maxay tahay? Marka aranta ma aaminaysaa saddexda gobol tala aniga bixiyay ku imaatay? Haddaan kuu sheegay aadanow, sir waaye tan, sir waaye. Shiraa waxaa lagu qabtay Maraykan, Axmed Professor Maxamed, maxaa ninkii laysaamida yimid. Aniga waxaa nooga qayb galay Jilible, aniga iyo waxaan uga qayb galnay nin Jaylaani Shaceeb la yidhaahdo. Hataa Jaylaani Shaceeb waa igu xanaaqay maalintaas, ilaa hadda ima salaamayo. Lixda gobolaa lagu tashanay. Adiga hataa markaas mucaarada ahayd waa ogahay, laakiin isma aqoon. Aniga hataa la soo jeedi. Marka shirka waxaan idhi, dadow, hadda dowladda Soomaaliya dhisanaysa lix gobol, lix gobolaan ku haynaa. Haddii goboladan la dhiso, lixda noo dhismi waayaan, waana la wada qaadanaa. Saddexdan waxaan ka soo qaaday, tusaale ka dhigay bulkeeti gurigaa la dhisoyaa. Gurigan hadda haddaadan bulkeeto ku darsanin, hadhowdii gurigan wax kuma yeelanayso. Lixda gobol ha noo dambayso, saddexdan gobol bulkeeto aan ku darsano dowladnimada la dhisaayo federaalka, lixda calanka ha noo dambayso. Laakiin saddexdan aan qaadano, maadaama la yidhi tabaraa la guuraya, taaka ma guuri karno. Lix gobol hadda awood uma lihin, maadaama dowladnimadii la dhisaayo. Haddaan saddexdan diidno, Hawiye wuuna qabsan lahaa. Saddexdan Hawiyaaba qaadan lahaaba, saddexdaas Daarooda qaatay, saddexdan Hawiya iska qaadan lahaa. Marka aniga tale waxaan soo jeediyey aqoontayda in hadda dhisma socdo federaala, saddexdan gobola la yegleela, Xasan ogol yahay, hala dhiso, ha lagu dhaqaaqo si guriga bulkeetka ugu darsano. Ereygaa markaan idhay, Jaylaani ninka dhan shirka igeeyuu ahaa, xanaaqu iyo xanaaqay, hataa ima soo qaadin, soo noqoshada ima soo celin. Wuxuu yidhi, adig ma qaldan tahay meesha? Aniga lix gobolaan u imaanay, saddexdan hala. Aniga ra'yigaygu muxuu ahaa, Aadan, oo xaqiiqadan kuu sheegay, ra'yigaygu wuxuu ahaa dhismaa socday. Waxaa ii soo baxday, waan jiiftay, waan fikiray, maxaa dhahdaa, maxaa samaysaa? Waxaan ku fikiray, waman talaba kulla shay faata kulla shay. Lix intaan raadinayn wax walban weyn karnaa. Dhismaa socda federaal la yidhahdo, haddii annaga hataa meel aan dhisanin oo gurigaan la dhisayo, weliba naqshadaan sawiraan aaminsanahay.
Sheekh Qaasim, lixdii waaba la dhisay Soomaan, wayba dhisnayd be markaas.
Haddii la dhisay ma shaqaynayso. Xasan Sheekh Maxamuudaa shaqaysin waaye.
Way shaqayn lahayd ee Digil Mirifle iyagaa diiday, gacmooday ku diideen.
Digil Mirifle hadda waan kuu sheegay, dadkan waa la maqaarsiibay dowladihii. Fiiri meesha waxaa la rabaa, fiiri, siyaasadda labay ka kooban tahay. Politicalka waa labo, waa economical political iyo maxay ahayd iyo political ah. Siyaasadda haddaad haysatid laakiin economically aadan xoolo lahayn oo wax lagu dhaqaajiyo, siyaasadda lixda gobol waxba kuma tarayso. Xoolihii lagu dhaqaajin lahaa, weligaada wasiir ma noqonin, weligaa dowlado ulama shaqaysan. Nimankan waa wasiiro dowlado shisheeye, Iraaqa lagu xiran yahay, Iiraana lagu xiran yahay, hubkaa lagu soo qaadana. Fir, waxaa lagu xiran yahay Khaliijka. Raxweyn meelay ku xiran tahay hal dow? Firi, Daarood hadda wuxuu ku xiran yahay Khaliijka, wuxuu ku xiran yahay, waa ujeedaa, Cimaaraad. Hawiye wuxuu ku xiran yahay Qatar ilaa iyo maxay ahayd, wuxuu ku xiran yahay Turkiga. Raxweyn meelay ku xiran tahay ma ii sheegi kartaa? Daraada Etoobiya ku xirmatay oo saddexdan gobolba hataa waxaa usoo dhiciyey Etoobiya markay ku xirmatay, waa dowlada hoose, Etoobiya maku sii wadi karto, dhaqaal maku gelin karto. Waa tan hadda darad iyadoo arkaysa horteeda Hawiye soo galay. Laakiin adiga dhaqaale intuu kaaso, haddii dowladnimadii wasiir aadan ka ahayn, wasiir maaliyad ahayn, ra'iisul wasaare ahayn, madaxweyne ku-xigeen ahayn, Baarlamaan oo hadal le lagu keenayo, waxba aadan arkayn hadal sida dheh, maxaa dhihi lahayd? Afhayeenkaaba lagu yidhi, afhayeen aad ka tahay dhulkaaga waa la qaadanaa, waxaa lagu soo wadanaa Imaaraad, waxaa lagu soo wadanaa Masar. Masar hadda fiir, dhulkaa Masaraa lagu qabsan rabaa naaw hadda kula hadlaayo. Hadda Masaraa lagu soo wata.
Sheekh Qaasim, ugu dambayntii hadda Aadan Madoobe dhowr milyan uu ka qaatay Jaamac Saadaad inuu guddoomiyaha baarlamanka geeyana, ma arkayse, uu uga baxay, laakiin Saadaad ma oga ama Eelay ma oga. Baydhabo inuu isgeeyuu rabaa hadda, odayaasha Eelay uu la shiro, uu dhaho Xasan Sheekh Maxamuud ayaa arrintii la wareegay, eedda isagaa iskale, inuu iska fogeeyo, wixiisana wuu qaatay. Sideed u aragtaa middaas Aadan Madoobe?
Wallahi guulaad sheegaysa adiga. Guusha waxay tahay Aadan Madoobe in oo Saadaad iyo Aadan Madow isku dhacaan, guulaa noogu jirta. Eelay horta iyo Aadan Madow inay isku dhacaan Raxweyn guusheeda waa.
Sabab?
Haddaaba kuu sheega.
Sabab?
Waayo awooddan hadda Aadan Madow hayd Eelaayaa siiyey. Eelaay hadduu xanaaqo, Aadan Madow meesha waa ka baxaya, qasab waa. Marka wax Ilaahay wado waa inuu asaga ma wado, Ilaaha wada, ha uga baxo.
Laakiin Aadan Madoobe isagoon la dareeminuu rabaa eedda inuu Xasan dusha ka saaro, wixiisana uu qaatay.
Allah u naxariista Saado Cali, Saado Cali, Saado Cali Warsame.
Isaga qorshihiisu wuxuu ahaa inuu Xamar joogo ilaa iyo Saadaad kursiga uu ku hubsado. Waatan madaxweyne shalay uu soo qortay. Xalay waa la isku noqday, 3 ilaa 4 milyan uu jeebka gashaday. Marka iyadoo aan la ogeyn fagatax Baydhabo inuu u gooyo, markaas kadib inuu Eelay qol la galo, uu dhaho: "Nimanyaho, ballantii waa fuliyey, waanu ku taaganahay, laakiin sababta meeshaas aan uga soo tagay waxaa weye ceeb inaanan dul joogin doorashada. Sababtay tahay meeshaan Xasan Sheekh Maxamuud Hawiyaan ugu soo duulay," hoos inuu u dhahuu rabaa Eelay. Markaasi kadib inuu u tuso Xasan Sheekh Maxamuud inuu eedda leeyahay, si Eelay aan u fahmin in Aadan Madoobe u khiyaanay, Jaamacuna hoos ka dhisayaa. Bal taa ka waran.
Niyow, hadalka waa runtaa, laakiin nin inta ka hor iwaaninaya wuxuu yidhi: "Doofayla ariikay runka aaloy," buu yidhi, "waa ka hoos jira." Horta hadalka saa u sheegtay waay, laakiin awooddiyaa laga qaaday. Fiiri, ninkan Jaamac Turkiga waxay dhaheen: "Aniga ninkan la'aantii Soomaaliya ulama shaqayn karno." Xasan markuu ku qasban yahay Jaamac inuu meel u raadiyo mugta. Jaamac hadduusan meel helin, hadda waxaa la yidhi nin xildhibaan ah wasiir ma noqonaya la yidhi, wasiirnimadan waa laga qaadi doonaa dabcan dastuurka. Marka hadduusan baarlamaankan iyo howlahan uu gelin Jaamac oo awooddiisa dhimato ama meesha dhan siyaasad laga qaado, hor u socodka Hawiya nusqaana soo gelaya. Maadaama laakiin Jaamac hadda laga hoos qaadi la rabo oo niman Hawiye ah luqadda loo tababaray, booska hadda la gelin rabo, Jaamac hadda maqaar saar iska yahay oo nin meel lagu gaaraya keliya uu yahay oo aan la rabin, haddana waxaa la rabaa si 9 iyo 8 ay iskugu dhacaan ayaa loo samaynaya mugta. Dagaalka weli ma dhammaan mugta. Dagaalka oo Raxweyn in laisku laayo weli si fiican uma heergelin. Marka si loo heergeliyo, Eelay mar labaad dagaal u qaado, haddana Eelay garab la siiyo, haddana la yidhaha Aadan Madow baan tuuraynaa, Aadan Madow ja waa loo xanaaqay.
Marka waxaa leedahay Aadan Madoobe Eelay wuuna ilaalinayaa, oo macnihii in ballantii uu uga baxay inuu dareemana Eelay wuu diidan yahay. Eedda wuxuu rabaa Xasan inuu dush ka saaro. Always Aadan Madoobe inuu Eelay haystana wuu rabaa. Xasan Sheekh Xasan Sheekh Maxamuud iyo tiimkana waxay dheelayaan in Aadan Madoobe, ma arkaysa, Eelay ay ku garaacaan, ay isku xanaaqaan, Jaamac meeshaan ay geystaan, kadibna Aadan Madoobe sidii Lafta Gareen balomika lagu kiciyo, Eelay loo adeegsadana waa la rabaa.
Hade waa baawarkii dhan.
Marka Eelay waa machine usage ayaa la rabaa in laga dhigto, laakiin Aadan Madoobe isagu mana dhihi karo Eelay oo ballantii waa idinka baxayna, toos uma dhihi karo. Sidoo kale wixiisana wuu soo qaatay, Baydhabuu isgeyn rabaa. Eelayu macnii intaysan fahminuu dhihi rabaa Xasan Sheekh Maxamuud aa cilladda ah, aniga kama bixin ballanta, si aan macnihii Eelay uga aamin bixin.
Feeri aadana, waxaan dhan waxa keenaya mataqaanaa? Horta cayaartii socotay dhan shirka adiga ulama socotadaan umalaynaa. Cayaarta tushaa la yidhi, wixii doorasho Baydhaba ka dhacay iyo Xamar ka dhacay waxba kama jiraana laga soo qaaday. Kowdhe, doorasho cusuba hadda uga heshiinaya Aadan Madow. Marka inta la rabay Lafta Gareen la rabay in la fogeeyo, waxaa kalaa la rabay matalaada Raxweyn in meesha laga saaro. Intaba waa la helay. Aadan Madoobe nin dan ka leh male.
Koonfur Galbeed madaxweynimadeeda nin dan ka leh male, kow iyo laba lama joogo. Aadan wuu riyoonayaa. Marka Baydhabo waxaa la rabaa Digil iyo Miraflaba la waayo, shiruu fadhiya la waayo. Lafta Gareen gorgortan buu jiray markaas. Fiiri, mucaarad, muxaafid, hadda labadaba male, walaa mucaarad walaa muxaafid. Ma aha Raxweyn muxaafid hadduu yahay maxaa hataa.
Marka Aadan Madoobe isagana waa lagu soo maqanyay ilaan hadda guddiga xalinta hadda la dhisay, wixii Baydhabo ka dhacay doorasho ma ahanaa qoran haddii kow.
Haa, marka markuu dhahayba madaxweyne ahay, wax buu maqlay asig maahay hooba dastuurkii tumi lama lanagada madaxweyne ah maay kan haddana.
Marka markuu madaxweyne soo qoranayo odayga waxbuu dareemay.
Ilaa waa loo
Kii 2012-ka loo socda wuu u jeedaa.
Haa, kii 12-ka loo socda ma ereen, kii 12-ka Xasan ah, Xasan baa ere kii 12-ka lanagada. Haa, anin madaxweyne i qora, i qora madaxweyne hoob usaas eri. Haa, halay qora madaxweyne. Hadalku waa isdaba socdaa asiga. Marka 12-ka haddii loo noqdo hataa cayaarta dibaa loo bilaabaya, madaxweyneba ma ahaba hataa, iska dhaaf hogaami ma aha asiga, aakhirka waa la tuuraya meesha, wax cusubaa soo
Marka in that point, laakiin Eelay shaxdan lala dheelaayo ma oga sooman, hadday inta ka ogaan karaan Aadan Madoobe inuu dhulka la jaraayo, wixiisana uu qaatay, eedana uu iska fogeynayo.
Niyow, Eelay kitaabay qabaan oo gaara ay fiirsanayaan, shaxdan dhan way og. Eelay Baydhabo kama soo bixi lahayn hadduusan shaxdan ogeyn, waa ogyahay. Anaa hadda kuu sheegay, ama naagihii aan kuu sheegay ha u sheegaan ama siyaasad ahaan ha loo sheego, Eelay shaxdan waa og yahay, wuuna ka soo baxay Baydhabo. Aadan Madoobe sida loo mijinxaabin lahaa le laga wada shaqaynaya. Aadanow, Aadan Madoobe markuu diidayba madaxa i furan iyo Xasan Eelaay iyo kuwa laga foga yiraab loo xanaaqay. Xilka dhig markii la yiri oon waa diiday, waa loo xanaaqay. Adiga ma aragtay dad oo ma aragtay difaac iskugu jira labada dhinacba, Xasan iyo Aadan maanta labadoodaba difaacay iskugu jiraan, laakiin hadal been ah kor sarbeeb ilaa Xasan sida la rabay uma dhicin. Xasan wuxuu rabay Raxweyn oo dhan la duqeeyo, ciidamadan maqaarsib la laayo, meeshaba ay noqoto meel Hawiya ku galaangalanayo bis inay dhahaan madaxweynenimadeennii 95-tii xildhibaano bes keliyaan rabnaa, madaxweyne ku-xigeen wallaahu aclam. Tanaa la diiday, weli guusha lama gaarin. Hawiya weli guusha ma gaarin. Marka si Hawiya guusha u gaaro waa in mar labaad 9 iyo 8 laysku dhaca, laakiin hal in garantiya ma haysta. Marka Hawiya asiga hadduu Raxweyn isku diro, talada ma sii joogaya? Ilan talada haddii Daarood qabsado bahash way isbedelaysaa. Marka Farmaajo kale hadduu soo noqdo, hadda saa sheegaysa Daaroodaa soo noqday, maadaama Farmaajo buuggiisiiba hataa ku qoran tahay Raxweyn wax jira ma aha ku qoran asiga qalinjabintiisa buuggiisaba takhasuskiisaba Raxweyn dad jira ma aha ayaa u qoran sidiisaba. Macnaha fikraddaana dadkan ka keeni yiri, macnaha fikrad Daarood waay. Raxweyn wax jira ma aha, fikrad Daarood waay, maadaama apologies uu bixiyey. Apologies bixintiis waxba ma tarays. Buugga waa buug la qoray waay. Yaa qoray? Farmaajo. Muxuu yidhi? Raxweyn dad jira ma aha. Marka Aadanow, waxyaabahan dhan ayaa jira Aadanow, adduunyada saasay isku dabalaalaabanta. Marka Raxweyney laba mid waay. Marka Aadanow, in Ilaahay u habsaan hooriyo, ilan Ilaahay wuxuu yidhi: "Wanuriidu an namunna cala aladiina istudcifuu fi lardi wanajcalahum a'imma wanajcalahum alwaarihiin." Waxaan rabnaa mar walba kuwa la laciibsanaayo, looma ooye looma aare laga dhigay, talada laga ilaaliyo, inaan talada u dhiibnaan rabnaa. Wanajcalahum ala'imma wanajcalahum alwaarihiin. Nabigeena muxuu yidhi? Saacadda qiyaamo ma dhaqaaqayso ilaa dadkii la xukumayay ay dadka xukumaan. An yatawalla alamru hayra ahlihi, dadkii dadka xukumayay talada laga qaado, dadkii dadka xukumayay talada loo dhiibo. Qiyaamaha taasay ku xeertahay wuli nebiga. Laa taquuma asaaca xataa yasayida xataa laa taquuma asaaca xataa yatawalla alamru hayra ahlihi.
Khayra ahlihi mataqaanaa macnaheeda? Dadkii madaxda ahaa laga qaado, dadaan madaxnimoba loo ogeyn imaadaan. Sida hadda Jareer Weyne mala filanayo inuu Soomaaliya xukumo. Jareer Weyne waa inay imaadaan. Nabiga saasuu sheegay. Jareer Weyne oo madaxweyne ah ayaad arkaysaa laga dambeeyo, amar laga qaadanaya, Hawiye iyo Daarood dhahayaan digtoonow. Jareerka hadduu yidhahdo haya sayid, nabiga saasuu sheegay, xataa yatawalla alamru hayra ahli laa taquuma saaca ba lagu yidhi. Saacadda qiyaamo ma istaagayso ilaa intii dadkii loo talin jiray ay ka taliyaan buu yidhi nabiga. Sadaqa rasuulillah.
Alayhi salatu wasalaam. Waay, waa rumaysanaynaa rasuulka hadalkiisii. Sheekh Qaasim, maadaama guddoomiye Aadan Madoobe mararka qaar uu iskululeeyo oo qol macnihii uu isku xiro oo marqaamo, jaad ma arkayse qaasa uu cuno, aadna ma arkayse wanka iyo maraq uu jecel yahay, markaas xilliyadaasi wan jabsaday, marka heese ma dhegaystaa marka markuu qaylayo? Ilaan dadka markay marqaamayaan heesay dhegaystaan mararka qaar. Heese ma dhegaystaa bay kula?
Waxaa maqlaayay asoo dhadhahaya nin oo Liibaan Show la yiraahdaa, ma ogtahay, siyaasadda iyo heesaha asaa u qaabilsan. Liibaan inkutuurba daawafooda ya faday, daawafooda la eraay to daawafooda la eraay anilon dhawaayay to guraasi inkutuurba la waa maqlay saas inuu yiraahdo ya dalaas ma kara Mogta waa dalaas ya.
Daabafooday ah. Daabafooday ah, aad uma yaqaan miya magacyada fanaaniinta?
Magacyada maqa waa dalaas heesta qaaday. Markaasaa Liibaan Showna wuxuu dhahayaa la yidhi, eedan adina waa lay sheegaa samaa wadaadbaha heesa dhugun sidaasay war marmar miqaamka asaa lagu dhugunsana, haddii kale siyaasadba mala suubi karo. Qur'aan lee maa la akrina, qur'aanka laadada akri, siyaasadii waa ka fogaatayba. Siyaasad loo baahan yahay. Fanaaniintana Sheekh Qaasim nin la yidhaahdaba sheegay siyaasadda fanaaniinta waa yaqaanaan yidhi, inshid inshid inshid. Markaasaa loo saaray. Wuxuu aad u jeclayaa layidhi anilun dhawaayey abuurshee lahaay waa abuurdayaa layidhi odayga waaba dhacaya anilun dhawaay runtiya waa dee alow allah runtiya anilun dhawaay adama ongaada madheeba reebung meelka anilun dhawaayay wuu leeyahay layidhi hees. Markaasaa iyeeyo bay dhahdaa mogtahay, iyeeyo anig gale i waayti. Markaasa waxay dhehaysaa, ma aragtay, waxay dhehaysaa la yidhi tala talow tuwaaka walla tufaaw ta dhiirin walbaa ee waraawo gees male dhegooga gamoonka. Gabadhan hadama ini ahayte u malaynaya, wallahi waa dhimata ma waa guursan lahay, asiga guuraa ka dhumay mog marba neef jabsada, wallahi waa dhimata maahan waa guursan lahay tan aniga naagtayga afaraada ka dhigada lahay tan aniga iishad yaaqay liibano. Markaasa anilun dhawaayey abuurshee lahaayey waa ko hadama halkaana ku jira aniga inta waay anilun dhawaani waxaan aniga abuurayni. Reebun maxaas og yahay? Reebun waa ma ogey ilaa 60kii Sheekh Mukhtaar annaga le baarlamaanka galaan tukayn. Reebun federaal walba ma oga. Hay ishid liiban anilun dhawaayey abuurshee lahaaye saasuu ku hurdaa la yidhi birqaankiisa ma fahat.
Laakiin Sheekh Qaasim, Aadan Madoobe markuu murqaamo oo la yidhaahdo Aadan Madoobow, macnihii waa lagu shirqooli rabaa oo kale marka la dhaho, qof walba oo salaama muxuu uga shakiyaa? Maantao dhan wuu shakinaa, wuu shaki badan yahay. Sabab?
Nin horta ninkaa niman saaxiibadayda ah hadda uu wasiire ka dhigay, laba qofood oo hadamaha jaamacadda isla soo dhigin, labadaba asaa wax ka dhigay. Mid wuxuu ka dhigay safiirka, wuxuu ka dhigay safiirka Qadaruu ka dhigay, midna Ingiriisku keenay. Hadduu inuu imaqlaa laga yaabaa, Cabdullaahi fiican u ahaa ninkaas. Ilaahay amarkii inaan Qadar uga tagaan rabay kuma gaarin. Daraada fiqi dadku bedelayo ku jiray, ilaan safaaradaha ha laga bedelayo dibidda mogta. Ninka waa waday soo galaa, wuxuu yidhi haddaan Xamaraan joogaa yidhi soo galaa laygu yidhi. Kadibna Qadar looma soo celin, ninkii Marixaana la keenay mogtahay oo wasiirka amniga ahaan jiray. Niyow nimankaas aniga Suudaana isla joogna mogta. Salaantaan rabaa inaan kuu sheego. Suudaana waxaa dhacday subax subaxyada ka mid ah intaan soo kacnay maba lees salaamayaba. Aniga kula hadlaaya mudiirka jaamacaddan u tagay, assalaamu calaykum, wacalaykum salaam. Gacanta markaan u tagay ilaan Suudaan inta gacanta leesgeliyo xabadkana lees saara mogta. Marka salaantii waa la diiday subax subaxyada ka mid ah. Sababta ma taqaanaa? Qofaa raayihiisi la qaatay, inta la salaamaa raayaha laga qaatay.
See lagu qaatay?
Waa la salaamay, xaniyihii male. Ilaahay amarkii sixir miyaa ma aqaan.
Weliba waxaa la yaaba, Aadanow, ninka Soomaaliya u ahaa waxyaabaha yaab kale waa la qabtay, booliiskay qabteen ninka Soomaali, nin garweyn buu ahaa ninkan. Soomaalida mogta sixirka badna way soo barteen, laakiin isma aad uma fahmaysa adigoos haddaa sixir maqas jareerta ayaa wax sixirta been waay waxaas.
Arrintaasi halis waayebe, xaniyahaaga la qaadanaya.
Halis waaye. Ninkan ninka Soomaaliga jaamacadda Ifriqiyu nin oday weyn uu ahaa, magaciisa hadda waa ilaabay. Booliiskaa yimid, ninkaana nin salaamaa la yidhi, xaniiniyaa la la'yahay, ninkiyaa la qabtay
Xaniyiyaa la la'yahay ah.
Haddana Soomaali waaye marka la yidhi Soomaali waaye la yidhi.
Laakiin Arrintaas, Sheekh Qaasim, qosol ma gasha dogow?
Ya.
Qosol ma geli karta arrintaas, xaniyiyaa la waaye ah.
Fiir, waxaan waa sixir. Wuxuu ku leeyahay inta xaniyahaaga la waayey waa ku soo celinaa, lacag keenu ku leeyahay. Waxaan waa lagu indha saracaadi, lacaguu rabaa 5 milyan eber, hadda wixii zero waay, adiga waa ordaysaa leh. Yaab, ninkiina Soomaali uu noqday oo weliba Soomaalida maxaatiriga oo nin le gar weyn. Ala xaal, marka Aadan, marka la taliyayaashaas hadduu qabo oo nimankaas saaxiibaday ahaayeen, salaanta hataa iska ilaaliya laleeyahay, bahash meel kastay soo maraysaa in salaantoy dad. Marka ilmo waaba runtiga Suudaana ka dhacday, marka waana xaqiiqo. Marka salaanta xagga in ka soo qaataa laga yaabaa, Aadanow, dadka salaamaya ilaa nimankaas Suudaanta hadday la talinayaan way dhici kartaa, Aadanow.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay. Dhegaystayaal, daawadayaal, Sheekh Qaasim Sheekh Saalax maanta aad uu noola daahay. Dhegaystayaal, daawadayaal, stuudiyaha warbaahinta Southern Media Corporation ayaanu wada joognay. Xaaladdu waa hadhahadha. Aadan Madoobe sirtiisii waxaan u malaynayaa waa ka sheekaynay. Sarif uma baahna.
In caadil mooye cid kale laga cabsoonaynin. Ninkii kunya caabuday markuu calaf la'aan joogo, cadceedoo kulayl badan markay ceel biyala weydo, curadaa bihii dhalay markaan cidii ku sheegaynin, cashiira iyo eel baa ku garan laga cabsoonayo, sida ruuxa dhale ruuxa kale kaga cararayo, maalintay caddaatee wixii beena laga cago, cira uun ku wada yeeshee wada caddaanayo, en cawra jirine bannaan lagu cashiimayo, cadaabkiyo jannada kee la geyn lagu caloolyoobo, ee xaran haddaad odhan lahayd ciidan lagu dayro. Allahayow, adaa caadile, hawsha naga caaw. Cishaadani ciyaarnimay la tahay, way la culusaane, dadka nimaan cibaadaysan jirin wuu calaacaliye, casharkii ka tegey baa naqtiin cidi ka yeelayne, wakhtigii ciyaarkaga luma loo cadibayaaye, allayaa dibee celiyo waa loo calaacali. Ciwaanka malag baa ku qora ceeb ninkii falaye, cadad kalana khayr baa ku yaal lagu casuumaye, carabkaaga oo xidhan jidhka camal la weydiine, cududaa wixii lagu qabtay xooflay hadashaaye, ilkaana wixii lagu cunay dhabu caddeeyaa. Way xuluusta oo waa maxkamad caadi leeyahaye, caday kolay ku tahay shay qudhan caadka qarinayne, carabaa dhabta maalinta lagu xeshiimayo, xafiloogalayahay islaa Ciise iyo Aadan, mursalkii shafeecada Jibriil caadil uga keenay, kuwa loo calaamadiyay ee caasi noqon waaya, cadaabaan mutaysane jannada laga cabsiinayo. Allahayow, ciddaa naga dhigay cadil baa tahaa. Yaa Xayuum yaa Qayuum, qilbixeeyiyow kolkay naga qadhadhato, adiga qumaatiga jahada qayibkeeda lahe, ninkii aad u qaban qaabisa qaabilkeeda helaye.
Kii kalena quus buuyo waad ka qubaysaaye, arji baanu ku qoranaynaa qayla maantaaye. Qabilkii jaabada allow qalinka ii raaci, Allahayow qabuuliga yeel, qaadir baa tahaa. Quluuxiyo watiin iyo iqraan ku qabsanayaaye, albaqriyo qur-aanko dhan baan kugu qayshaday, haygu qadinin eebow, baryadu waa mid qaaliya. Allahayo wada qaadiro qaniyo weyne, adiga quluba ogunka qaldamin ruuxe, adigaan wixii naga qarsoon caadna ka qarine, qudhaanjada kolay tahayadan qurusu waayeyne, adigaan qiyaas le oo bixin qalinka mooyaane, qasnadaadu adigaanay madhan lana qiyaasayne. Allahayoo wada qaadiron qiraya wodaaye, qof kastabaada malag u diraa qoraya diiwaane, adigaa wax kala qaybiyo ruuxnaan qadine, adigaa quduuson xigtiyo ehel qaraabayne, adigaan qofku xiga qof kale uga qabyaalayne, qur-aankaaga adiga xaq iyo qaabilkaw dhigaye, raxmadaadu waa qaaliyo lagu qaboobaye, naxariisada qaniyo oo bixiya qil weyne, adigaa kolkaan qadee lahayn roobka noo qubaye, adigaa qaaroon baryada laga qatoobayne, qacmahaan ku hoos dhiganayo qaadir baa tahaye, adigaan qatalin ruux hadduu qayshi ku yahaye, malintaa qiyaamuu dhexeen qudhi qudheegaynin, malintay qabyaaladii hadheen qolaan la sheegaynin, malintaa la wada qaawan yahaye ilmadu qoyso ee qalabka suurtuna dhace qiiqa la fufo, qoraxduna timaadeen dhirtiyo geeda qarinaynin, ee dhididku qaarkood liqew qariya ruuxooda, ay samaadu qaraxdee dhulka qalinka loo duubo, ee adiga lagu qaabilin qalad la sheegaynin. Allahayow qafiif nooga yeel, qaadir baa tahay. Allahayow.